Calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waxaad ogsoontihiin walaalayaal fadliga ay leedahay dadka in loogu yeedho xagga Ilaahay subxana wa tacala, Ilahay inay keliyeen adeecaan, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay adeecaan oo ay ku daydaan oo Ilaahay ay ku caabudaan inta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay iyo inta uu sameeyey. Waa hadalka u wanaagsan dacwaddu, sida Ilahay uhi: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Waa cibaado oo Ilaahay baa subxana wa tacaala ina amray, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Waa camal qofku isagoo dhintay oo adduunyada ka tegey haddana ajarkiisu u soconayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi toddobo qofka ajarkooda ayaa u socda isagoo qabrigiisa jiifa. Waxaa ka mid ahaa cilmun callamahu, cilmi uu dadka baray. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka khayrka dadka tusiyaa xagga ajarka wuxuu la mid yahay kii sameeyey. Oo man sana sunata xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha min gayri an yunqasa min ujuurihim shay. Kelmad kastoo qof aad u sheegto oo ku camal falo amaba se aada barto oo dad kale uu sii gaadhsiiyo, ajarkuu ka helay mid leeg baad adiguna ka helaysa, iyadoo isagana waxba laga nuqsaamin. Fadliga Ilaahay saas uu ballaadhan yahay. Maanta waxaynu ogsoonnahay wasaaisha iyo waddooyinka loo maro faafinta dacwadu inay aada u farabateen, laakiin inta ka faa'iideysanaysa ayaa aada u yar. Berigii aanay jirin waxyaabaha qofka ku caawinaya dacwadda fidinteeda iyo khayrka dadka inuu gaadhsiiyo ayaa hadda laga dadaal badnaa. Waxaan garanaya iyagoo dhalinyartu meel walba gidaar walba microphone dhigtay oo dadka ku wacdiyey. Weliba microfonadaasi waxaa la sameyn jiray tuurtaa lagu soo qaadi jiray, marka qaarkoodna kaaryoona lagu riixi jiray oo meelahaasi lagu geyn jiray. Maantana waad ogtihiin qofka meel kaleba intaanu tegin mobeelka gacanta uu ku sito ayuu ka diri karaa fariimo badan oo isagana ajar looga qoro, dadkana qaarna xujada uu ku ogo, kuwo kalena inay xaqa aqbalaan oo ay ku intifaacaan ay dhacdo. Laakiin iyadoo wasaaisha ay farabateen, dadaalkiiba aada u yaraaday. Gawaadhida mikrofoonadu saarayin magaaladeena joogaa magaca dacwa ama alamru macruuf nahy can munkar ay ku qoran tahay aad bay u tiro badan yihin, laakiin inta dadkii dadka wuxu sheegi karaya ay isticmaalaan way yartay. Waxaa maanta jira websaydo ama mawaaqic ay leeyihiin culimadu oo ku yaala social mediaha ama mawaaqicdan internetka noocyadooda kala duwan. Waxaa laga yaabaa xataa kuwa faafintooda iyo taageeradooda inta laga qeyb qaataa inay aada iyo aada u yar tahay, oo sidaa inta loo arko un layska dhaafo, oo xataa qofku qof kale aanu fariinta aanu sii gudbin khudbadda, muxaadarada, kelmadda, darsigaas, iyadoo inuu fartiisa un sidaa ugu dhuftaa mobilkiisa ay ka xigto ajarkaa faraha badan inuu helo. Maanta mawaaqicdaa shar badan baa ka socda, laakiin khayrka in loo adeegsadaana mid inaga xidhan maaha. Ahlu shar maanta aad bay u adeegsanayaan, diintii islaamka lagula dagaalamayaa, shubahaad baa lagu furayaa, dadkii dadka diinta u xambaarsanaa baa lagu dacaydeynayaa oo lagu sumcad dilayaa, oo la rabaa iyaga iyo dadka in la kala jaro. Haddii culimada iyo ummadda la kala jaro, ummaddu dee halkay diin u doonanaysa waxay noqonaysaa kuwo juhaali inay hormood u noqdaan, deetana arrinku uu noqdo dalluu wa adalluu, kuwaas iyaguna waa lunsan yihiin, dadkiina way luminayaan. Waxaa ka mida culimada waaweyn ee Soomaalida ah oo laga yaabo dad fara badani inaanay aqoon, sababtuna ay tahay inaanu aada u adeegsan tifiyada iyo waxaa la midka ah. Waxaa culimadaasi ka mida Sheekh Cabdulkariim Xasan Xoosh Abu Muxamed. Waxaan is leeyahay waa min aclami ahli Soomaal, culimada Soomaalida kuwa u cilmiga badan Ayuu sheekhaasi ka mid yahay. Hadday noqoto tafsiir lqur'aan, xadiid hadday noqoto, abwaab alictiqaad, usuul Fiqi iyo Fiqi hadday noqoto iyo luqo, waa mutafanin sheekhu, cumrigiisa ku bixiyey cilmiga xaasilintiisa, waktigiisa u badan geliya cilmi inuu dhigo, inuu daalacdo cilmi, oo uu cilmigiisa maalin walba wax ku kordhiyo. Halka in fara badan oo dadkii mar la bilaabay dalabulcilmigu ay waxyaabo kale ku mashquuleen. Maanta waxaa la yaqaanaa dad juhaala oo diinta Ilahay waxba ka garanahayn, laakiin tviyada iyo social media ka caanbaxay. Lakin laysat alcibratu bishuhra. Addoome Ilaahay baa jira oo atqiyaa akhfiyaa ah, kuwa Ilaahay ka baqa oo isla markaana qarsoon oon la garanahayn. Rasuulku calayh salatu salam wuxuu ruba ashcatha akbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abarahu. Waa iska basaasaysan yahy o iska boodhaysan yahy, dadku aada uma yaqaaniin. Ilaah la isugu yimaado hadduu taga albaabkaa dib looga riixaya, laakiin Ilahay agtiisuu mansilo weyn ku leeyihi. Hadduu dhaa wallaahi arrinkaas saasuu noqonaya, arrinkii Ilaahay sidii buu ka dhigayaa, dhaartiisuu oofinaya. Waynu ognay Sheekh Cabdulkariim yanaa duruusta uu dhigay ee maanta duuban ee funuunta kala duwana, dalabatulcilmigu meel kastoo ay joogaan ay ka faa'iideysteen kana faa'iideysan karaan, siday aadka ugu tiro badan tahay. Ilaa maantana sheekhu jazahu llahu khayran wuu wadaa. Marka website baa jira sheekha loo sameeyey duruustiisa iyo cilmigiisa in lagu faafiyo loogu talagalay. Sheekh Cabdikariim inagamuu codsan inaynu kelmad u nidhaahno, dhaqankiisana maaha taasi sidaanu ku naqaano, laakiin anaa kelmaddaa odhanaya. Ujeeddadan u odhanayaana waxay tahay inaan aniguna ajar ka helo oo aniguna aan noqdo addaalu cala alkhayri ka faacili, oo cilmiga Sheekh Cabdilkariim qofkaan tuso inaan u tilmaamo ee ka faa'iidaa ajarka uu ka helo mid laeg baan anaa Ilaahay ka rajeynaya inaan ka helo. Marka in website-ka kolley waa la soo dayn doonaa, se walaalaha gacanta ku haya ay sheegeen in laga faa'iideysto, dadkana loo tilmaamo si inaguna aynu khayr iyo wanaag aynu uga helo, ayaan aad iyo aad u dhiiri gelinaya. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.